Isla lixdii habloodna sawirkooda loo soo saaray. Qaniimo habla ah waa wallaahi waa billahi waa tallah. Orad fideogiisa daawo. Lixdii habloodna xaggaa laga keenay bal sawiradooda?
Waryaa fiiri. Waryaa, fiiri, wuxuu ku sheegayaa, wuxuu ku leeyahay, taqaanaa, wuxuu ku leeyahay hadda waa jiif caqalka, wuxuu ku leeyahay: Muuse Biixiyow, haddaba wallahi waa tabtaa, Muuse Biixiyow, annaku waxna looma yeedhiyo, magaaladayadii iyo ceelkayagiiba annakaa ku wareejinay Dhulbahanta iyo Naaleeye Axmed, weliba deegaamo kaloo cusubna waanu siinaynaa. Hadeeg.
Haye.
Hadeeg.
Haye.
Deegaamo kale oo cusubna waanu siinaynaa.
Haye.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Su-aal baan ku inaad may waxaan la yaab inaad reedhe waxaan eeg doqonnima inugu tahay. Taariikhda ceebta reerkaa raacdana innaga wayna raacaysaa. Mar haddii meeshii hable la qaniimaystay, waxaan aawo baaq u diraya nimankii Muuse Abakor ee halkaa deganaa iyo nimankii Muuse Ismaaciil ee halkaa deganaa. Waxaa ceeb inagu ah maanta inta nimankeenu tolkaa magaaladii laga qaaday, hablihiina laga qaaday, hablihii la yidhi waa qaniimo ee waanu idinku xoolo siinayna, ay weliba halkan iyagu ay maanta la soo fadhiisteen. Ma garanaysaa, hablahana qaniimaanu u bixinay, magaaladana qaniimaanu u bixinay, waxba waa isku darnay. War ragga lama ma wada qabato. Hablahaagii iyo hantidaagii iyo dhulkaagii ha lagaa qaado oo ceelkaagii ha lagaa qaado. Gunnimo taariikhda ka weyni ma jirto. Haddii xitaa habluhu badbaadi lahaayeen oo ceelka keliya la qaadi lahaa, dee rag isguraya berriba ceelka waa la soo celinaya, rag buu ceelku leeyihi. Laakiin ceelkii balaayaa dheer oo hablaa dheer, ceelkii hablaa dheer. Waxaana Isaaqoo dhan bay ceeb ku tahay. Waa boog labaad oo aadu fool xun. Magaalada ha la qabsado, magaalo waa la kala qabsan jiro, waa la gubi jiro, Boqdharkayn ba inta la gubay waa taa lagu dareeray. Laakiin qaniimo hablaha ugu daran adduunka Ilaahay. Barigaanu Caynaba ka qaanday baa u dambaysay aanu 2000 hablood ee qaniimadaa ka qaadanay ee Habar Jecla nagaga dhaaratay, layidhi hablaha qaniimadaa ha guursanina. Aanu nihi wallahi waa qaniimo, ee layidhi wallahi waa la celinaya inaan taabanaynin. Barigaasaanu Dhulbaanta ka xaaraantinimaynay inay inan qaniimaha qaataan. Barigaasaanu ka saxeexnay Dhulbaanta ilmaha yar iyo gabadha inaanay midna taabanin una dhowaanin. Laakiin maanta hadday soo celiyeen qaniimadii oo ay lix hablood oo Isaaqa kaxaysteen oo weliba Sacad Yoonise, Sacad Yoonis iyo Garxajis waxay doonaan haynoo qabaan, laakiin waa ilmaadeeradeen. Innaga waajibkeennu waxa weeye horta kow inaynu ururino dumarka Dhulbahante meel kastay joogaan, mid la dhalay iyo mid aan la dhalin, mid ganacsato ah iyo mid aan ganacsan. 50 hablood oo qaniimaha inaynu kaga jawaabno, lixdeenni habloodna aynu ku dagaalanno haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay, weliba beesha Habar Jecla haddaynu nahay. Macnaa inoo samayn mayso.
Amiirow, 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 idaacadda ku soo celiyo.
Amiirow.
Inaar joog joog, bal gala muud, inaa raalli ahaada, muud gala, inaar gala muud.
Amiirow, amiirow.
Waa bal leo gal muud inaad de horta de aan dhameeyo.
Amiir mudgal.
War aan dhameeyo, war Suldaan Xasan aan dhameeyo hadalkayga.
Su'aal baa ku diraya.
Waxba ay weydiin, aan dhameeyo, aan hadalkayga aan dhameeyo, aan waa nocobay.
Waan duubayaa.